Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan ku eegi doono qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne, naadiga kubadda cagta ee Roma shalay toole waxay u dabaaldegtay koobkii ugu horreeyey ee muddo sanada iyagu ay ku guuleysanayaan, islamarkaana mid ka mid ah koobabkii muddo ay ku hamin jireen ama xitaa ugu yaraan in abaalmarin qaaliya oo tan oo kale iyagu ay ku guuleystaan. Bal arrinta cajiibka waxay ahayd in Mourinho sidaas uu isagu u dabaaldego. Macnaha dad badan lama yaabaneen Roma oo sanado cijaafo, dhibaato adag oo mashaakil iyadoo ay soo martay, islamarkaana abaar koobab iyadoo haysatay, laakiin inaad aragtid in Roma oo markaasi qaabka u dabaaldegaysa wax iska macquula bay noqonaysaa. Laakiin inaad aragtid Jose Mourinho oo kusoo guuleystay laba jeer Europa League, laba jeer Champions League, uu u dabaaldego Conference League oo koob hadda sanadkan la keenaya. Arrinta cajiibka baan idiin sheegayaa. Mourinho sanadihii ugu dambeeyey wuu dhibaatooday. Waxaan ula jeedaa sanado mushkilado buu isagu marayay, xaaladan qurux badnayn buu isagu galay. Dadkoo dhanba waxay hoos u dhigeen tayadiisii iyo weliba miisaankii macalin isagu lahaa. Marka warbaahintoo dhanba ay hadal hayso oo Mourinho page-ka koowaad lagu xardhiyo, waa koob iska Conference League. Eintracht Frankfurt waxay qaaday koobkii kan ka sarreeyey ee aad arkayseen Europa League ahaa. Yaa hadalhayay? Waxaa laga yaabaa hadda goormaa la ciyaaray haddaan ku yidhahdo qaarkiin inaysan la soconinba, laakiin koobkan oo ka hooseeya hadda la bilaabay, sababta loo hadalaya waxay tahay midda koowaad waa Mourinho, macalinkan miisaankiisii hoos loo dhigay, isla markaan lesir oo u dhammaatay, laakiin mar kale ayuu isugu soo noqonayaa. Macalinkan waxaa lagu tilmaama macalin caatifiya, macalin inta badan markaasi waaqica iyo weliba markaas caatifada raaca. Hadalkii shalaytol waxaa la tilmaamayay in uu isagu markaas yidhi xitaa dalabaad kale hadday ii yimaadaan Roma kama tegay xilaaleedka dambe. Taasoo kale waxaa laga yaabaa inay kuwa la talinaya ay tala siin lahaayeen, isla markaan leeyihiin waaba haddii uu yimaadee, sababtoo ah koobkan wuxuu soo celinayaa makaanadii iyo booskii uu ku lahaa Yurub, macalimiinta ugu waaweyn dunida kubadda cagta, isla markaan la qadariyo koox weyn, kadib markii laga niyad jabay kadib tijaabadiisii Tottenham iyo weliba Manchester United. Waa waxaa keenay marka kooxihii oo dhanba inay yidhaahdaan bal ninkan waxbuu qaribaya, kadib isku dhiciisii Eden Hazard Chelsea wuxuu ka sameeyey, qaabkii uu kaga baxay Tottenham oo aad arkaysay maamulka inay isku dhaceen, yacni Man United oo isagu hadalla joogto uu isagu dhihi jiray oo aad ogeedeenoo maalin kasta United haddii laga badiyo micno ma lahaan jirin, uu isagu laaji hore anaa uga badiyay anigoo wata kooxo yar, yacni ereya sidaasi la mid a, taasoo keentay markaasi in ay ka niya jabaan koox oo dhanba aysan ku dhiiran macalin qumbulada waqti kasta kugu qarxi kara. Waa waxaa keenay markaasi in la aado macalimiin kale oo bedelkiisa isaga. Laakiin hadda waxaa leeyahay waajahada buu kusoo celinayaa, isla markaana wadada saxda ayuu isagu qabsanayaa macalinkan cajiibka ee Jose Mourinho. Haddaba waxaan aqrinayay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo maqaal lagu qoray shabakada Defensa Central iyadoo ay qortay. Micnihiisu wuxuu ahaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid haddii ay ku guuleysato koobka La Perla ee 14aad ee kooxda kubadda cagta Malak iyadoo ay dooneyso Champions League, ma sii haysan doontaa ninkii Carlo Ancelotti mise way diri doontaa? Sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaad ogtihiin in iyagu finalka yimaadeen, laakiin mushkiladay jirto kooxdu waad ogtihiin qaabkii ay ku yimaadeen. Adi sanad kasta remontada ma samayn kartid, soo maha? Adiga in remontada PSG kaga soo laabatid oo Chelsea remontada aad ku samaysid oo Man City aad remontada ku gowracid oo Liverpool aad garaacid oo final ka tagtid oo aad ku guuleysatid, sanadka dambe ma samayn karta haddii sanadka taa ay dhacdo. Waa wax adag marka la eego. Taabaa sababta keenaysa markaas in la isweydiiyo ah maxaa dhici doona Madrid haddii ku guuleysto koobka markaasi 14aad ee Champions League. Taariikh weyn bay qoreysaa, laakiin waxaa jira go-aano masiiriya bay leedahay shabakadu oo ay tahay Perez inuu qaato. Midda koowaad waxay tahay kooxdu waa in uu isagu bedelaa macalinkeeda. Dadka qaar baa taageersan macalinkan oo isagu ah qolka labiska mid aada ugu wanaagsan, xidigaha yaqaana, mid markaas sidii loo kala nabadgelin lahaa, buuqa loo yareyn lahaa ama markaa mashaakilada loo kala fogeyn lahaa, kooxdu markaasi sida loo abuuri lahaa roox ay ku tartamaan, isla markaana xitaa xidiga liita uu isku dayo waxa ugu fiican uu leeyahay inuu soo saaro. Waxaasoo dhan waa lagu ammaanaya, laakiin macalinku waxaa la arkayaa in kooxda kubaddeeda aysan ku qancinin madridistayaashu, in kooxda markaa kubad aysan la ciyaari karin kooxaha kale, ama xitaa ugu yaraan qaybna waxay tahay kooxda difaac mid ku jirta xitaa aan si wanaagsan u difaacanayn, qaybta dambena kooxda soo kacaysa. Marka waa la isweydiinaya, waxaa leeyahay.
Maxaa keenaya Madrid markaasi in PSG nus ay ka ciyaarto, saddexdii afartii qeyb ay wada ciyaareen, Chelsea qeybtii ugu dambeysay ay ka ciyaarto? Macnaha maxaa diidaya siday u ciyaarta qeybtii hore ama qeybtii dambe inay ku bilaabato qeybtii hore? Ha, siday kooxaha qeybta dambe ee remontada markay sameynayso ula ciyaarayso, maxaa diidaya bilowga inay ula ciyaaraan City markaa qeybihii dambe sida loola ciyaaray? Maxaa diidaya markaasi garoonkeeda markay ku ciyaaraysa lala ciyaaro? Waxaasoo dhan waa la isweydiinayaa, waa su-aalo yaalla madridiistayaashu. Marka shabakaddu waxay ku talinaysaa baa leeyahay in nadiga kubadda cagta Madrid ay u dhaqaaqdo Thomas Tuchel, waayo xaaladda hadda Thomas Tuchel iyo Chelsea, inkastoo kooxda loo adkeynayo, weli ma naga. Ha, waa la samaanaha, waa la qaadan karaya haddii la yidhaahdo waa arrin intaa waan kusiin. Hadda naadi weyn oo camaaliqo Madrid oo kale markay u tagto, ana waa adag tahay inuu diido ama ka hor yimaado, oo waxaa keenaya marka ogolaasho baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid marka waxaa leeyahay waa inay adkaysaa in ka badan hal boos. Marka la eego, waxay u baahan tahay dambeed midig, laacib qad dhexe, dambeed markaa bidixda ah, sababtaa kooxda dambeed midig walaa bidix ma qabto marka la eego. Iska ilmaan Carvajal iyo adiga xisaabsanin Marcelo. Shalay dhahayaan arkay heshiis ma laygu daro. Adiga waqtigaaga waa soo qaadata, waqtiga kuu dhiman oo Marcelo hadda maanta heshiis loogu darayo qaamuuska Madrid ma qabo. Sanad ka badanna lamaba siiya laacibiinta markay duqoobaan. Aslan ninkaana isaga iyo Alba iyo horyaalka waa macsalaamay ka yihiin. Waxay soo qabsadeen waa soo qabsadeen, iska danaysta. Waxaa waye madax xanuun kale dadkan kama cintaan. Marka Madrid waxaa leeyahay Thomas Tuchel iyo weliba ugu yaraan saddex ilaa afar saxiix oo kale waa in loo keenaa si kooxda ay usii wado, sababtoo ah hadda qadka dhexe Kroos iyo weliba Modric sanad kale ku siinayaan, adiga ma sugaysid. Xitaa Casemiro waxaad u baahan tahay marka Camavinga, xidiga cajiib inuu yahay oo aad ku dhisaysid laacib kale oo qad dhexe ah oo Tchouameni. Hadda markaasi mushkiladda waxay isku haystaa Madrid lacagaha 80-ka milyan oo naadiga Monaco ay doonayso iyo laacibka isagu ma diidana Liverpool iyo weliba markaasi naadiga labaduba. Xataa Maxamed Alkacbi wuxuu lahaa PSG waa ogolaaday, macnaha saddexda naadi inuu ka ogolaaday baa dhici karaysa heshiis mabda'i ah, laakiin dhulka si uusan u dhicin, macnaha naadigan haddii awoodi weyso tan kale u aado, tan ugu dhaqaalaha badan isagu doorto. Dabcan hubaal waxaa Liverpool inaysan isfulisaad ama markaasi intaa isi musaayadaad aysan geli doonin, dhihi doonin aniga qiimahaas ma bixin karee, intaa doonaysa waan ku siinaya. Marka nadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay booska midigta ee Rodrygo uu ka ciyaarana Salaax ama xidig kale bay u baahan tahay, macnaha xidig dhinaca ka ciyaari karaya oo diyaara oo kooxda marka hogaamin karaya. Marka maqaalkaasina wuxuu mid ka turjumayay isbeddelka Madrid iyo weliba xitaa macalinkay u baahan tahay. Adigu macalinkaad la jeclaan lahayd hoos noogu soo qor. Imaan adiga kubadda cagta Inter Milano waxaan ka hadli doonaa laba ilaa iyo saddex xidig oo saxiixi ee iyadu ay samayn doonaan maalmaha soo aadan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Inter Milano inay ku dhowdahay Mkhitaryan oo Roma ka tirsan iyo weliba markaasi Paulo Dybala. Dabcan Mourinho waa doonay ninkan, laakiin haddana wuxuu arkaa mid iska bixi karaya. Dabcan ninka Dybalana bilaash, labaduba bilaash bay kusoo qaadanayaan. Hadafkuna wuxuu yahay sidii kooxda iskudeetaha mar kale loo soo celin lahaa. Milanello ayaa ku guuleysatay sanadkan, laakiin waa wax adag sanadka dambe inay xafitaan. Asbaabo dhowruu jira marka la eego duruufaha kooxda ku gadaaman, xidigaha jooga, khibrad yaridoodu iyo weliba xitaa duruufta dhaqaale ee kooxda marka la eego. Ninkii Leao ahaa Madrid iyo kuwo kaleba raadinaya PSG, Man United, laakiin Leao waxa uu sheegay ninkii Maldini untouchable inuu yahay, aan la taaban karin, iska daayay wax kale laga wada hadli karin, miiska aan laga fadhiisan karin. Laakiin caadiyan lacag fiican haddii loo geeyo, hubaal waxaa Milan inay iibinayso sababo ku aadan duruufta dhaqaale ee naadiga. Marka naadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa leeyahay hadafkeedu waa soo celinta horyaalka, waxaan ahayna kuma qancayaan oo waxay doonayaan inay adkeeyaan markaasi xidigaheeda, waayo hadda waad ogtihiin Calhanoglu inuu kooxda joogo, Dybala marka la keeno lagu daro ninkii markaasi ahaa Mkhitaryan, qadka dhexe shubuu u noqonayaa. Dabcan xidig difaaca oo haystaano Bastoni, Skriniar iyo weliba markaasi Stephen bay haystaan. Imaa markaasi weerarka waad ogtihiin dhammaystiro unbay kooxda u baahan tahay, inkastoo Dybala jawdada ama markaasi goolal fara badan isagu caawinay hadafka kooxda, fursada way abuureysay, laakiin mushkiladdu waxay ahayd dhammaystirka. Laakiin waxaa la rajeynayaa in xidiguhu ay ka faa'iideysan doonaan markay timaado in kubado uu isagu abuuro Mkhitaryan, in tira uu isagu abuuro ninka cajiibka ee markaasi Calhanoglu iyo weliba xitaa Paulo Dybala. Macnaha goolashii la abuuri jiray ka badan baad helaysaa. Waa hubaal afartoodu mar qoranaysan garoonka isla gelayn, laakiin mid kastaba Barella baa garoonka ku jira oo kamid ah xidigaha ugu fiican oo aan lahaanin waqti horeba. War Madrid xidigaa ka faa'iidaysta, waayo xidig bedeli karaya Toni Kroos maanta isagaan ahayn ma jiro.
Marka Inter Milan waan arki doonaa, iyaguna is adkeyn doonaan. Waxay doonayaan Milan sanad kale in horyaalka ay kula dagaalamaan, maxaa yeelay Milan hadday soo noqotay, Juventus adkeynayso, Di Maria rag kala qaadato, horyaalku waa sii shidmi doonaa xilciyaareedka dambe, sida hadda uu yahay ma ahaan doono. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp waxaan kaga hadlaynaa shalay tole dood ka dhalatay. Dhowaan waxaa la siiyey labada abaalmarin ee LMedii ahayd abaalmarintii Ferguson iyo weliba midda kale ee markaa Premier League macalinka ugu fiican, iyadoo aan ognahay inuu ku guuleystay horyaalka macalin Pep Guardiola. Dood baa ka dhalatay. Marka waxaa la yidhi, maxay tahay labadaa in loo siiyey iyadoo uu mudan yahay macalinka markaasi Pep Guardiola? Sababta ka dambeysa dadka qaar baa ku doodaya. Horta midda koowaad, labada macalin maaha laba macalin oo kala dhacda. War 2018-kii ilaa hadda waxaa lagu leeyahay hal dhibic bay isdheeryihiin. City dhibic bay dheer tahay horyaalka. Adiga qiimee, hal dhibic baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa wax badan maaha. Dhibic 300 iyo xoogaa bay dhibcood bay heleen, kuwana 300 iyo xoogaa bay heleen. Dhibic baa markaasi la kala dheeryahay oo Liverpool dhibic baa la dheeryahay. Horta waxay kutusinaysaa labada macalin inay tartameen, in kubadda Ingiriiska taya marka ay kusoo kordhiyeen. Ninkana laba koob uu ku guuleystay, FA Cupkii iyo weliba League Cupkii. Ha, waa ka qiimo yaryahay marka la eego Premier League, laakiin macalinkan isagu afkaartiisa, sida kooxda ugu diyaarinaya kulamada, sida cajiib u yahay, sida markaasi isagu de ugu dadaalayo, ma dhihi kartid ma mudna. Ha, Pep waa kula qaba inuu mudan yahay, laakiin haddana macalinkan ma dhihi kartid ma mudna. Nin waxaan soo qabtay isaguna waa sax, ninka koob ku guulaysan la abaalmariyo, laakiin haddana mar walba codaynta dadka waxbay ka eegayaan. Marka Pep Guardiola waa sax macalin cajiiba, sidoo kale ninka Jurgen Kloppna isaga waa uu markaasi mudan yahay oo labadu ma mudna ma dhihi karayso, laba nin oo cajiiba, laakiin Pep sidoo kale waa mudan yahay abaalmarinta la siiyo. Labadoo midka la siiyo macnaha ma laga doodayo. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay wiilkeeda Thiago Alcantara shalay tole ma uusan tababaran. Xogihii ugu dambeey waxay sheegayaan wiilkan inay adag tahay in markaasi halis lasoo geliyo lagu soo bilaabo, laakiin Jurgen Klopp laga yaabay kaydka inuu soo fariisto ama xitaa uu kusoo bilaabo, go'aan uu qaato. Saacadaha soo aadan ayaa si rasmi loo kala cadayn doonaa haddii Alcantara diyaar uu noqon karaya, haddii kale, iyadoo ay ka wardhowrayaan cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markaasi waan arki doonaa. Dabcan waxaan ka hadlaynaa joogitaanka Rashford iyo weliba naadiga kubadda cagta Man United. Dabcan dhowr kalmood baan rabaa inaan ka dhowr Rashford. Dabcan naadiga kubadda cagta Bavaria baa doonaysa wadcigiisa, xaaladda Manchester United siday tahay, xilciyaareed zero ayuu isagu qaatay. Wariyaha caanka ee James Ducker ee markaa ka howlgalay shabakada Telegraph wuxuu leeyahay Rashford isagu wuxuu doonaya inuu sii joogo, macnaha ma doonayo inuu baxo, wuxuu doonayaa inuu sii joogo. Okay, ma xuma, laakiin markan hal mid baa isagu chance u haystaa. Hadda wuxuu ka hoos ciyaarayaa macalin afkaar leh, Erik ten Hag la yidhaahdo, macalin yaqaano waxa ugu fiican xidiga inuu soo saaro, macalin horumaryo ah. Sanadkan haddii uu horumari waayo marka United waxay ku haysato marka Lingard labaad baan u dhihi karaynaa, laakiin hadda lagama hordhici karayo macalinkan weli cunugan lama soo ciyaaray macalin horumarinaya. Ha, Van Gaal kadib Van Gaal baa ugu dhowaa oo chance isagu. Wixii ka dambeeyey Mourinho waxaan ognahay macalin cajiib inuu yahay, laakiin xidigaha diyaarsan buu ka jecel yahay kuwa da'da yar. Waxaan ognahay markaasi de iska daa Solskjaer, maba xisaabsanaysid walaa Ralf Rangnick. Marka waan arki doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay rajabeel bay markaa ka dareemaysaa ninkii Dembele. Shalay toole warar kala duwan baa kasoo baxay arrinta ku saabsan Dembele. Shalay toole Javi Miguel, Fabrizio Romano, Gerard Romero, wariyaasha loogu hadalaynta badan yahay, way isku khilaafeen arrintoodu. Dabcan waxaa jirta warkii ugu horreeyey Javi Miguel isagoo kasoo baxa uu qoray naadiga kubadda cagta PSG inuu aadi doono laacibkan, gurigiisa uu kireystay, isla markaana xitaa alaabadiisii uu iibsanayo, isla markaana gurigiisa markaa ijaar la gelinayo. Macnaha Javi Miguel ayaa warkaasi qoray. Dhowr saacadood kadib haddana Gerard Romero ayaa ka soo hadlay. Mar kale haddana galabtii waxaa ka hadlay Fabrizio Romano. Fabrizio Romano wuxuu isagu qabaa in arrintiisu weli dhinacaysan u dhicin, Barcelona jawaab aysan helin laacibkan, isla markaana uusan dhihin anigu waa joogaya ama waa baxaya. Weli shib iyo shib ay sheekadu tahay, laakiin go'aanka ugu dambeeya Isniinta ay tahay. Sidoo kale Gerard Romero iyo weliba raggii kalena waxay beeninayaan in gurigii la kireeyey. Macnaha buuq fara badan baa ka jira. Waxaa kutusinaysa xaaladda deganaanshaha marka ama deganaansho xumada ay ka jirta Barcelona iyo weliba markaasi wiilkan Dembele dhexdooda. Dabcan wakiiladu dalabkii loo gudbiyey kama soo jawaabin. Wakiilada Dembele Musa kuma arko baa layidhi inuu u qalmo dalabka ay Barcelona soo bandhigtay iyo weliba laacibkan qiimihiisa. Laacibkan lacag ka badan, qiimo ka badan iyo weliba xitaa wax kale ka badan ayuu isagu mudnaa, laakiin lama siinin baa leeyahay. Aad bay uga caraysaya marka Musa Sissoko, ninka Dembele markaasi. Geesta kale, wariyaha caanka ee markaa taqaanaan Luis Mascaro waxa uu isagu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi Dembele bixitaankiisa naadigu kacdoon bay samayn doontaa, laakiin kacdoonkii dhibaatada lahaa buu yidhi. Waxa uu isagu sheegay in wiilkii Ferran Jutglà shalay tolo kooxda uu ka tegay, laakiin wuxuu yidhi Xidigan markaa macsalaameyntiisa kooxda markaan aragnay, waxaa waajiba xidigo badan kooxda inay ka baxaan. Waxaa ka mid a ninkii Umtiti, waxaa ka mid a ninkii kale markaasi Lenglet ahaa, waxaa ka mid a rag badan oo kooxda markaasi hadda ku jooga culays ku ah oo Pjanic uu ka mid yahay, oo markaasi Adama Traore iska noqon doonaa, ninkii markaasi Trincao ahaa iyo rag kale baa kooxda macsalaameyn doona. Marka la eego Trincao, isagu Braga buu isagu aadaya, dib ugu noqonaya baa la tilmaamaya. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan lagala heshiinayo isla markaana ay dhammaan doonaan sheekooyinkooda. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, Xavi Hernandez waxaa loo sheegay in xidigo dhowr uu helo. Raphinha waa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan, laakiin shalaytol waxaa la tilmaamaya Cabdisamed Ezzalzouli kooxda inay u sheegtay in xilciyaareedka dambe isagu chance heli doono, inuu la tartami doono Raphinha. Raphinha bay kala xaajoon doonaan Leeds, xoogooduna isu geyn doonaan, iyadoo aan la ogeyn Leeds waxay dhihi doonto. Alex Collado sidoo kale kooxda koowaad buu kusoo noqon doonaa. Collado waa taqaanaan, wiil lugta bidix ku ciyaara ee Messi la dhihi jiray, nambarka 10aad kooxda Barcelona B u qaadan jiray, ma garateen? Alex Collado baa la yihahdaa, waa usoo noqonaya kooxdu. Koox buu aaday, laakiin waqtigii baa ku dhacay. Xilciyaareedka hore isagu chance uma helin halkaa inuu ka ciyaariyo halkanba. Marka xilciyaareedkan Alex Colladona chance baa la siin doonaa. Sidoo kale Cabdisamed, waan ogahay xidigaha inaysan diyaarsanayn, inaysan macnaha heerkii qaangaarnimada gaarin oo weli kubadda cagtu ay yihiin kuwa aad u yar, laakiin haddana Raphinha bay caawin doonaa baa leeyahay. Raphinha waa laacib labsadiisu waaw aan ahayn, laakiin haddana laacib jaaniso badan abuuraya. Hadafku wuxuu yahay kooxdu fursado badan inay abuurto, dhalintiisa lagama hadlayo. Laacib ruux leh, laacib markaa dagaalama, laacib fanaanada u dhimanaya baa lagu tilmaamay isagu. Marka Luis Mascaro wuxuu leeyahay waa in kooxdu markaas xidiga badan ay ka takhalustaa bedelkeeda inta loo qeylin lahaa xidiga iyo xidiga. Aad u mahadsantiisii, share garay, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.